Dembi dhacay ka digtoonow, dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay isu noqon.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London oon idinkaga soo gudbinayno barnaamij ka mida barnaamijyada gaarka ah ee aanu u aragno inay tahay lagama maarmaan wakhtiga ku habboon in la soo daayo. Barnaamijkan gaarka ahi dabcan intiini la socotay maalmihii ugu dambeeyey xayeysiiskiisa waxa uu daaran yahay diblomaasiyadda guud ahaan iyo gaar ahaan dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay waddamada ku yaala Geeska Afrika, waana waddan Afrikana oo ka tirsan ururka Jaamicadda Carabta, ururka Afrikanka ka sokow, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana ka mid a tan iyo intii uu qaatay xorriyaddiisa 1960-kii. Xukuumaddii rayidka aheyd ee markaasi bilaabatay markii xorriyadda la qaatay 1960-kii, dadaal dheer kadib waxaa dalka uu soo maray madaxweyneyaal kala duwan. 9 sano oo rayida ayaa la soo maray. Sagaalkaasi sano madaxweynihii ugu horreeyey waxa uu noqday ee la doortay, Allaha u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, waxaana ku xigay madaxweyne, Allaha u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sagaalkaasi sannadood ra'iisul wasaarayaashii dalka soo maray waxa ay dhiseen xukuumado kala duwan. Xukuumadahaasi waxa ay ahaayeen kuwo ka kooban golo wasiiro, iyadoo wasaarad walbaaba ay qaabilsan tahay arrin gaara. Wasaaradaha la dhisay 1960-kii iyo wixii ka dambeeyey markii xorriyadda la qaatay waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda, oo qof walba uu garan karo marka laga hadlayo arrimaha dibaddana la yidhaahdo inay qaabilsan tahay guud ahaanba shu'uunta dibadda ku saabsan xiriirka dalka Soomaaliya uu la leeyahay lana lahaanayo waddamada adduunka iyo sida uu la macaamilayo, iyadoo siyaasadaha waddamada kala duwan ee adduunkuna ay kala duwan yihiin. Waxa uu soo maray dalku wasiiro kala duwan oo dhinaca arrimaha dibadda marka la fiiriyo sagaalkii sannadood ee rayidka uu jiray intii aan kacaanku dalka uu qabsanin ama milatarigu. Wasiiradii soo maray waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Ciise, waxaa ka mid ahaa Aadan Axmed Yuusuf Ducaale, waxaa ka mid ahaa Xaaji Faarax, waxaa ka mid ahaa wasiiru dowlayaal iyaguna rayidka intii la ahaa soo maray sida Cali Cumar Sheegow iyo weliba Cilmi Ducaale oo iyagu ka mid a siyaasiyiintii iyo weliba diblomaasiyiintii dalka. Laba wasiiru dowle ayaa dowladdii Cigaal, Allah u naxariiste, ay ka mid ahaa raggii markaasi la magacaabay, iyadoo Xaaji Faaraxna uu noqday wasiirka arrimaha dibadda doorashadii 1969-kii, kadibna uu noqday guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanka dalka Soomaaliya. Iyadoo amuuraha arrimaha dibaddu ay sidaa yihiin, adduunkana macaamila la leeyahay muddo 9 sano ah, ayaa 21-kii Oktoobar 1969-kii dalka waxaa xoog ku qabsaday milatari sheegay inay iyagu dalka dhibaato ka saarayaan. Waxaa hoggaanka u hayay Genaraal Maxamed Siyaad Barre. 25 nin ayay ahaayeen. 21 sano ayaa Maxamed Siyaad Barre dalka uu hogaaminayey, waxaana soo maray afar wasiir arrimo dabadeed. Wasiirkii ugu horreeyey arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya xilligii kacaanka waxa weeyaan siyaasiga rugcadaaga ee Cumar Carte Qaalib oo muddo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Kadib waxaa loo dhiibay jagadaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo dhowr jeer ku laalaabtay Cabdiraxmaan Jaamac Barre. Markii dambe waxaa noqday, Allaha u naxariistay, Axmed Jaamac Cabdulla Jangeli oo muddo yar ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Waxaa uga dambeeyey, Allaha u naxariistay, Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo isagoo safar ugu maqan dibadda dalka Qatar xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ay meesha ka baxday. Wixii markaa ka dambeeyey dalka Soomaaliya siyaasaddiisa arrimaha dibaddu ma aanay qumanayn, maadaama dalkiiba uu hawada ka baxay oo adduunka intiisa kale wax xiriira aan lala lahayn. Safaaradihii Soomaaliya dibadaha u jooga waxay ahaayeen kuwo markaasi iyagu halkoodii ku sugan, dhaqaala aanuu jirin, xiriir siyaasadeed oo arrimo dabadeedna aanuu jirinin, mar haddii dowlad Soomaaliyeed oo markaas shaqaynaysa oo la aqoonsan yahay aanay jirinin. 2000 ayaa waxaa dalka laga abaabulay dowlad kumeel gaara. Waxaa ka noqday madaxweyne Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaa ku xigay 2004-tii dowladdii iyadana lagu dhisay dalka Kenya ee kumeel gaarka ahayd ee uu madaxweynaha ka noqday, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaa ku xigtay dowladdii kale ee 2009-kii bishii February ee uu hoggaanka u hayay ee kumeel gaarka ahayd mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Saddexdaasi dowladood oo kumeelgaarka ahi wasiiro arrimo dabadeed waa ay lahaayeen, laakiin kumeelgaar ayaa la ahaa oo xaalku ma aanu ahayn ama ma aanu noqonin sidii la rabay. Dowladahaasu markay meesha ka baxeen 16-kii bishii Sebtembar 2012-kii, maalin Axada, dugsiga sare ee Scola Bolizio oo iminka loo yaqaano dugsiga Jenaraal Kaahiye waxaa lagu dhaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay. Saddex ra'iisul wasaare ayuu magacaabay oo kii saddexaad iminka uu joogo. Saacid Faarax Shirdoon oo ay isqabteen wasiir arrimo dabadeed Fawziye ayaa noqotay. Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ra'iisul wasaarihii labaad ayuu noqday. Cabdiraxmaan Beyle Ducaale ayaa wasiir arrimo dabadeed noqday. Iminka oo Xasan Sheekh weli madaxweyne yahay, la isu diyaarinayo doorashooyin 4 sane kadib wakhtigiina ka dhammaanayo, Cabdisalaam Hadliye ayaa ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Su-aasha la isweydiin karaa waxay tahay diblomaasiyadda dalka Soomaaliya wakhtiyada ay soo martay iyo xaaladuhu siday ahaayeen. Intii la joogay xukuumaddii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, mugdi ayaa jiray dadka qaar ay qabeen oo ahayd in safaaradaha qaar ay wakiil ka yihiin rag markaasi aan u cuntami karin marka loo fiiriyo matalaadda siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, walow ay safaaradaha si aada u joogeen rag badan oo diblomaasiyiin sarsare ah oo weliba qaarkood xilligii Maxamed Siyaad kadib weli ay iyagu safiirra yihiin. Xilligan iminka 4ta sano ee dowladda federaalka ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dalka Soomaaliya tegey safiiro badan oo adduunka ka socda, maadaama si buuxda loo aqoonsaday dowladda. Dhammaantood waraaqaha ayaa laga guddoomay. Lama odhan karo safiir kasta oo Muqdisho fadhiya oo adduunka ka socda dalkiisa Soomaaliya safiir ayaa u fadhiya, laakiin qaarkood ayaa wasaaradda arrimaha dibaddu ay safaarado geysay. Safaaradahaasi ayaa waxaa ka jira su'aalo badan oo ah: safiirada joogahay ma yihiin kuwo gudan kara ama hanan kara kaalintii safiirnimo? Danjiraha ruuxa ahi waa qof nooceeya? Danjiraha ruuxa ahi qaabkee iyo sidee ayaa lagu magacaabaa? Shaxda iminka danjiranimo ee ka jirta adduunyada ee Soomaaliya matashaa ma tahay mid dalka Soomaaliya oo dhibaato soo maray ka bixin karta? Qofkaasi ma mateli karaa siyaasadda? Aqoonteedii ma leeyahay? Waayo aragnimadeedii ma leeyahay? Mase waxaa lagu geeyey qaab kale oo qabiil oo ah nooca loo yaqaano 4.5? Su-aasha kale ee la isweydiinayaa waxa ay tahay: diblomaasigu ma galaa 4.5 in lagu magacaabo? Su-aalahaas iyo kuwo kaleba waxaa ka jawaabaya qaar ka mida diblomaasiyiintii hore iyo kuwo iminka xilal haya iyo weliba dadkiina ah dadka daawanaya oo kaalintiina adinkuna ka qayb qaadan doona biidnillaahi kariim. Ayaanle Xuseen Cabdi waa weriye ka tirsan wariyaasha sarsare ee telefishinka caalamiga ee Universal. Waxa uu noo sharxayaa isaga oo soo koobaya marka hore qofka danjirahahi muxuu yahay, waa qof nooceeya, maxaa laga sugaa, maxaa laga rabaa, xaalkiisu waa sidee? Isagii oo arrintaasi qaadaadhigaya, Ayaanle Xuseen Cabdi waa kan.
Safiir ama danjire waa ergey diblomaasiyadeed oo heer sare ah oo waddankiisa uga wakiilah dal ajnabi oo madax bannaan, urur caalami ah ama golaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waa shakhsi huwan haybadda dalka uu ka soo jeedo. Waxaa la odhan karaa waa madaxweyne yar oo ka taliya jasiirad yar oo ku taalla caasimadda dalka loo magacaabay, waxaana uu mas-uul ka yahay shaqaalaha, gaadiidka iyo cid kasta oo ku dhex nool ama magan gasha safaaradda uu fadhiyo oo ka caagan inay galaan booliisku. Waxa uu sharcigu awood u siinayaa, sida madaxweyne oo kale, in gaarigiisa, xafiiskiisa iyo gurigiisuba ay ka babadaan ama uu ka babado calanka waddankiisa. Danjiraha waxa uu leeyahay anshax ama baratakool Waddani ah oo dowladdiisu ay dejiso, kaasi oo uusan sinaba uga leexan karin. Waxa kale oo laga rabaa inuu ilaaliyo anshaxa ama baratakoolka u yaala dalka uu ka howlgalayo. Safiirku waxuu noqon karaa mid rasmi ah ama mid si kumeel gaara ay dowladuhu isku dhaafsadaan. Safiirku waxa uu leeyahay xasaanad diblomaasiyadeed oo awood u siinaysa inuu si xur ah u guto shaqadiisa iyo safaradiisa, lamana xiri karo, lamana cadibi karo. Waddamada qaar, iyaga oo xiriirkooda diblomaasiyadeed sii wadanaya, waxay dooran karaan inay hoos u dhigaan maqaamka safiirnimo, waxaana ay isdhaafsan karaan diblomaasiyiin heerkoodu ka hooseeyo safiir. Marka aad eegto hab anshaxeedka dowladaha dunidu, waa uu kala duwan yahay marka laga hadlo habka ay u marayaan xulashada mas-uulka lagu aaminayo xilka safiirnimo, waana arrin u gaara qarankaasi. Waxaa la sheegaa in dal kasta safiirada dibadda uga shaqeeya ay ku xiran yihiin hadba awoodda dhaqaale iyo danta dalkaasi uu ka leeyahay dalka kale.
Waddamada horumaray waxaa fure iyo xiro u ah siyaasadooda dibadda marka la eego waa wasaaradda arrimaha dibadda, taasi oo ay hoos tagaan dhammaan danjirayaasha dalkaasi uu leeyahay. Waddamada awoodda leh way adag tahay in qof kasta lagu aamino wasiirka arrimaha dibadda, si la mid ah sida ay u adag tahay in muwaadin kasta uu noqdo madaxweynaha qarankaasi. Sidoo kale waxaa adag in cid kasta safiir ama diblomaasi loo magacaabo. Waddanna kuma qasbana inuu magacaabo safiiro ama diblomaasiyiin aanu awood u lahayn bixinta dhaqaalahooda, mana jiro waddan adduunyada oo dhan safaarada ku leh. Waxaa jira waddamo sabool ah oo aan lahayn siyaasad dibadeed oo qeexan, taasina waxay keentay in dalal badan ay si qaldan uga faa'iidaystaan xiriirka diblomaasiyadda. Tusaale ahaan, safiir ama qunsul ayaa loo magacaabay waddan. Waddankaasi waa uu soo dhowaynayaa. Wax yar kadib waraaqaha marka laga guddoomo, diblomaasigii waxa uu ku noolaado weydiisanayaa dowladdii uu martida uu ahaa. Dowladdaasi iyada oo ka xishoonaysa inay waraaqaha kala noqoto ayay sidaasi u caawinaysaa. Waxaa halkaasi ku dhimanaya ama ku aasmaya haybaddii dalka uu danjirahaasi matalayay. Dalalka qaar ayaa si kale uga faa'iidaysta safiirka oo u adeegsada wax halis ku ah waddankiisii hooyo.
Waa hagaag. Mar haddii qaabkaasi iyo sidaasi loo dhigay qofka isagu danjiraha ama safiirka noqonaya ee dal matelaya dalku ahaadaba, dabcan aynu ka hadlaynaa annaguna barnaamijkeenna dalka Soomaaliya, ayaa su-aasha taagani waxa ay tahay ee qaabka la magacaabay ee diblomaasinnimo ee safiiradeenna ama danjirayaasheennu ma u magacaaban yihiin? Marka lasoo magacaabayase qaabkee loo magacaabay? Haddaba sidee danjire loo magacaabi karaa? Waana qof caynkeeya? Dadka aan kala sheekaystay waxaa ka mid ah Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta sarsare iyo diblomaasiyiinta aynu odhan karno ee dalka Soomaaliya muddo ayay ku jireen dhinaca diblomaasiyadda. Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan waxa uu ka mid ahaa 1dii bishii Juulaay markii xorriyadda la qaatay, 2dii bisha shan qofood oo loo yeedhay oo loo dhiibay inay ka howlgalaan loona tababaray arkiifyadii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Waxa uu noqday xogeyo joogto ah dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladda iminka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu hore u noqday xilligii Maxamed Siyaad Barre uu dalka xukumayey agaasimaha guud ee brotokoolka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Markii dambena waxa uu noqday Cabdi Xaaji Axmed Liibaan safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankaasi Bakistan. Muqdisho ayuu ku sugan yahay, waxaana uu ka hadlayaa qofka safiirka noqon kara qofka uu yahay iyo qaababka iyo siyaabaha lagu magacaabi karo qofka danjiraha. Isagoo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi:
Danjire waxaa noqon karaa ninkii lagu kalsoon yahay, gaar ahaan madaxweynuhu ku kalsoon yahay. Marka danjirayaashu dee midna wuxuu ku gaaraa shaqo uu soo qabtay oo wasaaradda arrimaha dibadda uu kasoo shaqeeyey oo loo dallacsiiyey, isla markaasna hadda madaxweynaha unbaa mar walba loo qorahayaa. Hadduu madaxweynuhu ogolaado, ku kalsoon yahay, wuxuu u dirahayaa golaha wasiirada. Golaha wasiiradu hadday isla ogolaadaan, isagoo la eegahayo waayo aragnimadiisa iyo taariikh nololeedkiisa, hadday ogolaadaan, lama sheego, idaacadaha lagama sheego, waa sir. Markii dowlad kalaa loo dirahayaa inay ogolaadaan, warqad la yidhaha agreement baa la diraa. Hadday dowladdaasi soo ogolaato unbaa la sheegi karaa. Markaasaa madaxweynuhu mar labaad wuxuu sameynhayaa warqadihii uu u geyn lahaa madaxweynaha ama boqorka dalka kale, taasoo lagu magacaabo afka qalaad credentials, iyo warqad nuqula oo markaa lagu xirahayo laleeyahay danjirihii horena meel kalean uga maarmi weynay, midkaanna waa kuu keenay, wixii uu ku yidhaahdana madaxweynaha yidhi, wixii aad u sheegtana wuu ii keenayaa. Sidaasaa midkaa lagu sameeyaa. Waxaa jira danjiro nuuc kala ah oo la yidhaahdo afka qalaad political appointee. Wax kastuu noqon karaa, baac mushtar buu noqon karaa, siyaasi buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa nin madax ahaa ama dalka ka ahaa. Hadda ka hor malaha waad xusuusantihiin intiina da'weyne in saddex ra-iisul wasaaro dalka soo martay iyo laba wasiir isku mar la magacaabo danjirayaal laga dhigay dabadda ah, iyagoo qaarkood 6 sannadood oo xabsiga ay ka soo baxeen waktigii kacaankii Siyaad Barre.
Marka de waxa la og yahay ninkan siyaasiga ahi inuu hadduu dabadda tago uusan dalkiisa waxba xumaana ka sheegeyn, dalkaa la wada leeyahay. Marka waxay noqon kartaa nin lagu fogeynayo oo laleeyahay dalka ha laga fogeeyo, nin laleeyahay ha kusoo nasto. Hadduu madax ahaan jiray waa la sharfayaa, sharaftaasay u qaataanoo muddo dheer bay wadeen inay ambaashatore ka ahdaan dabadda. Ra-iisul wasaareyaashii horo, Allah u naxariistaa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdulaahi Ciise Maxamuud iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Aadan Isaaq Axmed oo wasiir ahaan jiray iyo Michael Mariano iyo dadkaasoo dhan oo siyaasiyiinta ah, isla dowladdii xirtay ama shaqada ka qaaday ama inqilaabka ku samaysa ka dhigaysa safiiro. Marka habkaas weeye. Marka labadaa nuuc weeye, nin soo shaqeeyey iyo nin siyaasad loo magacaabay.
Wagaag, aad buu umahadsan yahay. Waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho Cabdi Xaaji Axmed Liibaan oo ahaa raggii sarsare ee muddo diblomaasiyadda ku jira, welina kusii jira. Faarax Xasan Cabdi Camalow waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee wax ku baratay waddanka Maraykanka. Sanadkii 1983-dii ayaa waxa uu ka mid ahaa agaasimayaal la magacaabay wasaaraddii arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, waxaana uu ka howgeli jiray qaybta dhinaca maaliyadda iyo la socodka dhaqdhaqaaqa safaaradaha. Waxa uu noqday ugu dambaystii siihayihii safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga markii ay dhacaysay xukuumaddii Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu ku sugan yahay gobolka Maryland ee waddanka Maraykanka. Waxaan weydiiyey isagoo halkaa ku sugan Faarax Xasan Cabdi Camalow, yaa diblomaasi noqon kara? Qofka diblomaasiga ahi waa qof caynkeeya? Waa qof ku sifoobay qaabkee? Isagoo arrintaa ka hadlaya Faarax Xasan Cabdi Camalow waxa uu yidhi:
Sharciga wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la sameeyey 1964-tii, Foreign Service Law. Danjirihu waa inuu Soomaali yahay, dhalad ah, mas-uul ah, waa inuu khibrad maamul iyo waayo aragnimo leeyahay, waa inuu aqoon leeyahay kuna hadli karo ugu yaraan laba luqadood oo af Soomaaliga aan ahayn, waana inuu wax qori karo, waa inuu noqdaa qof la fadhiisan karo boqorada, prime ministerada, madaxweyneyaasha, diblomaasiyiinta, si social ahna ula sheekaysan karo. Danjiruhu waa inuu noqdaa qof dhowrsoon oo dhowra sharciga dalka uu mas-uulka uga yahay dalkiisa, una adeego ummadda si isku mid ah.
Genaraal Muuse Xasan waxa uu ka mid yahay safiirada Soomaaliyeed iyo weliba jananada Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa militarigii dalka Soomaaliya ee ka baxay kuliyado kala duwan dhinaca Raashiya iyo dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Talyaaniga. Genaraal Maxamed Siyaad Barre dalka markii uu qabsanaya 1969-kii waxa uu ahaa Muuse Xasan gaashaanla dhexe. Waxa uu noqday taliyaha hoggaanka tababarada ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii hoggaanka ciidanka iyo taliyihii hoggaanka howlgalka. Waxa uu noqday taliyihii dugsiga tababarka ciidamada ee Axmed Gurey oo ah kuliyad ciidamadu ay ka soo baxaan saraakiishu. Waxa uu noqday taliyaha qaybta 26aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyihii qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu noqday uqaybsanaha arrimaha militariga safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Rome oo iminka uu safiirka ka yahay muddadii 2da sana ee ugu dambeysay, isagoo halkaasi military attache ka ahaa muddo 3 sano ah. Waxa uu iminka Muuse Xasan Sheekh ku sugan yahay magaalada Rome ee xarunta dalka Talyaaniga. Waxa aan kala sheekaystay arrimo dhowra, walow suurtagal aanay noqon inaan wakhti dheer isu helno barnaamijka oo wakhtigiisu uu dhowaa aawadeed. Genaraal Muuse Xasan Sheikh oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Rome, waxa uu ka hadlayaa danjira iyo wakiil ka yahay qaabkeesa loo magacaabi karaa. Janankuna waxa uu yidhi:
Mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal meesha ku jirta. Horta sideedaba safiirka markii la magacaabo wuxuu wakiil ka yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed oo soo magacaawday. Ayaga magacooda ayuu ku joogaa meesha, ayaga ayuu toos hoos iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Safiir markii la magacaabahayo shuruudo badan bay leedahay. Habka loo magacaabo shuruudo badan bay leedahay. Waa inuu noqdaa muwaadin Soomaali ah oo aqoon sare leh oo maaragtay markuu u yaraado jaamici ah iyo wixii ka sarreeya. Markaas kadib ayaa dowladdu, golaha wasiirada iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo soo jeedinaysa yaa yaa la magacaabayaa oo lasoo jeedinayaa oo laleeyahay qofkaas yaan safiir ka dhigaynaa. Markaa safiir laga dhigo, qofkaas la magacaabo, dee aqoonsigii iyo wixii buu helayaa.
Waa hagaag. Dad badan ayaa waxay isweydiin karayaan hababka iyo siyaabaha safiir loo magacaabi karo ama danjire iyadoo qeexan. Faarax Xasan Cabdi Camalow oo mar kale ka hadlaya labada qaybood ee loo magacaabi karo safiir ama danjire waxa uu leeyahay.
Habka lagu keeno danjiraha waa labo: waa mid madaxda dalka ay keento, madaxweynaha ama prime ministerka, iyo mid ah career diplomat oo wasaaradda ka yimid. Danjiraha madaxweynaha ama prime ministerka ay keenaan, markay madaxweynaha ama prime ministerka dhacaan, wuu la dhacayaa, shaqadiisana intaasay ku ekaanaysaa. Diblomaasiga career diplomatka waa nin wasaaradda kasoo shaqeeya ama safaaradaha dibadda, aqoon sarana leh habka maamulka safaaradaha. Marka la magacaabo danjiraha, waxaa la marsiiyaa golaha wasiirada oo markaa baaro kana doodo, dabadeedna ogolaado. Kadibna wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada ayaa afti ku dhammaystira ilaa wadankii loo diri lahaa ogolaasho laga soo helo.
Haddaba dadka ka shaqeeya ama ka howlgala wasaaradda arrimaha dibaddu wakhtiyadoodu way kala duwan yihiin oo waa kala wakhti dheer yihiin, maadaama wasaaradduba ay soo jirtay muddo aada u dheer. Haddii ay dhacdo dadka muddo wasaaradda joogay in la howlgeliyaa waa wax quman, maxaa yeeley muddo ayay wasaaradda ka shaqaynayeen, waayo aragnimadii khibraddiina waa leeyihiin. Haddii ay dhacdo qof cusub oon shaqo ku lahayn in la howlgeliyana, arrinku arrinka waa uu ka duwan yahay. Labadaa arrimood marka ay yimaadaan, waa sidee dareenka shaqaalaha ama diblomaasiyiinta kale heerka ee muddo dheer iyagu ku soo jiray arrimaha diblomaasiyadda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya? Genaraal Muuse Xasan waxa uu leeyahay.
Waxaan u leeyahay, waxaa jira dad badan oo 30 sano ka hor ka shaqayn jiray wasaaradda arrimaha dibadda. 30 sano ka hor bay ka shaqayn jireen. Waa dad wax yaqaana, macalimiina. Waxaa dhacda safiirka in dibadda laga qaato oon lasoo marin meelo lasoo marin. Ayagii niyad xumaa ku dhalanaysa: intaas sanadood baan meesha fadhinay, haddii wax la magacaabayo annaga maxaa noola dhaafayaa bay leeyihin, annagaa joogna meesha. Marka taas tan ugu muhiimsan oo u baahan in la tixgeliyo dadka horey uga soo shaqeeyey wasaaradda oo u baahan in la dhiirigeliyo. Dowladdu way magacaabi kartaa safiir oo hab siyaasadeed waa loo magacaabi karaa. Marka hab siyaasadeed haddii loo magacaabo safiirka, awood way leedahay dowladdu inay magacaabo, laakiin waxaa lagama maarmaana inuu tababar qaato oo ugu yaraan dhowr bilood uu meesha ka shaqeeyo.
Waa hagaag. Mar haddii sidaasi xaalku uu yahay, ma jiraa waxyaabo aan habboonayn oo markaasi la qoonsan karo ama la dhibsan karo haddii la arko muuqaalkooda ama muuqmuuqooda ama sheegsheegooda? Dabcan waxaa laga hadlayaa waa diblomaasiyadda iyo heerarkeeda iyo wakhtiga markaa la joogo. Genaraal Muuse Xasan, safiirka Soomaaliya ee magaalada Rome, waxa uu mar kale leeyahay.
Nidaamkaasaa jira oo aan isleeyahay ma fiicina. 30 sano nin meel ma joogi karo, 10 sano ma joogi karo. Safiirku waa inuu 4 sano ugu yaraan inuu meel joogo wey. Wixii halkaas ka dambeeya markaas, ama dowladda oo u garato ama yayna u garanin, waa in maaragtay tallaabo laga qaado. Markaas qaarkood u kalsoonaan karaa. Qaarkood safiirada hadda jooga fiican baa ku jira oo naqaano aniga oo maaragtay oo runtii aan qiimo badan leh, anugu kala bixininba oo magac ii sheegin. Kuwo xaalkooda Ilahay ogayana waa jira. Marka saasay u kala baxaan safiiradu, laakiin badankood ma xuma.
Waxaa haddaba jira, daawadayaal, arrimo badan oo dhinaca diblomaasiyadda Soomaaliya aan ku habboonayn oo waxyaabo badan ee ay ka dhaceen meelo badan oo ka mid ah adduunyada, gaar ahaan dhulka safaaradaha Soomaaliyeed ay ka furan yihiin. Sida ay sheegeen Cabdi Xaaji Axmed Liibaan iyo Faarax Xasan Cabdi Camalow iyo weliba Genaraal Muuse iyo rag kale oo barnaamijka igala qayb qaataba, waxaa la maraa nidaam ama wadiiqo marka danjire la magacaabayo. Sida ay sheegeen, danjire marka la bedelayana qaabkii oo kale ayaa la maraa, oo danjiraha laftiisana waa la wargeliyaa oo waxaa loo sheegaa in wakhtigiisii uu dhammaaday uu dalkaas wakiilka uga ahaa dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliyana waxaa laga rabaa Inay warqad u qorto wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaas, iyadoo la ogeysiinayo danjiraha kale ee cusub, kii horena loo sheegayo in looga maarmi waayey meel kale. Haddaba dhacdooyin ayaa waxay ka dhaceen safaaradaha qaar ee dalka Soomaaliya oo markaas aanay noqonin in qaabkaasi la maray, ee dadka qaar waraaqa loo dhiibay, kadibna waraaqihii ay ula tageen danjirihii si toos ah, kadibna ay yidhaahdeen aniga ayaa ku beddelaya, taasina ay keentay muran iyo ismaandhaaf iyo weliba gacanka hadal. Warar ayaa jira aad ka dheehateen Universal TV iyo qalab kale ee warbaahinta, sida safaaradaha Soomaaliya ee magaalada Lusaka ee dalka Zambiya oo kale, oo arrin dhacdaa oo foolxune ay ka dhacday, sida Iiraan oo kale, sida ay ka dhacday Yeman in safiirkii fadhiyey xilli xilliyada ka mida oo aan fogeyn in askar loogu geeyo iyadoo la leeyahay waa lagu beddelayaa, isagoo aan waxba ka warqabinin, sida wararka qaar ay sheegeen, taasina ay culays ku noqotay diblomaasiyadda ee dalka Soomaaliya. Su-aasha haddaba meesha taallaa waxay tahay, maxaa kalifi kara in la mari waayo wadiiqadii diblomaasiyadeed marka la magacaabayo danjirayaal? Maxaa kalifaya in danjiraha cusub iyo danjirihii hore ay murmaan haddii sharciga lagu dhaqmi lahaa? Laakiin taa waxay muujinaysaa inaan sharciga lagu dhaqmin ee markaasi sharcigii la baalmaray. Dalka Soomaaliya marka la fiiriyo nidaamkiisa iminka siduu u dhisan yahay waa 4.5. Madaxweynaha dalka Soomaaliya waxa uu ka soo jeedaa qabiil qabaa'ilada ka mida. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya waxa uu ka soo jeedaa qabiil qabaa'ilada ka mida. Guddoomiyaha baarlamanka dalka Soomaaliya waxa uu ka soo jeedaa qabiil qabaa'ilada ka mida. Golaha wasiirada nin walba qabiil buu matalaa. Xubnaha baarlamanku iyagaaba kow ka ahaa markii lasoo xulayay. Waxay ahayd, sida dad badani ay qabaan, in qabiilka iyo waxluqaybsigiisu uu halkaa ku ekaado, oo agaasimayaasha guud oo kale ama xogeeyayaasha guud oo kale ama maareeyayaasha aan qabiil iyo 4.5 loo fiirin, maadaama maamulkii dadkii hayay ay yihiin oo aqoon loo baahan yahay iyo waayo aragnimo. Taasi ma aanay dhicin oo saluug badan ayaa dhinaca ka jira. Danjiraha ninka ah ma aha nin qabiil gala, sababtoo ah waa nin dal dhan matalaya. Aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo kartidiisa ayuu ku meel maraya iyo shahaadooyinka uu ka haysto dhinaca diblomaasiyadda, oo dadka uu matalaya ee Soomaaliyeed markay maqlaan hebel hebel ama heble hebel ayaa la magacaabay danjiranimo, waa inay u guuxaan oo ay madaxa u ruxaan, laakiin ma aha inay madaxa ka ruxaan. Waxay dad badan oo Soomaaliyeed oo barnaamijka dheehanaya ay qabaan in maanta shaxda danjiranimo ee ka jirta dalka Soomaaliya aanay ahayn midii la arki jiray oo ay tahay kaafiya kala dheeri. Waxaa kale oo jira ee arrimo badan oo ismaandhaafa oo keeni kara qaabka 4.5 ku-xulidda lagu xulay dhinaca danjiranimadu inaanay wanaagsanayn, dhinaca dhakhtarnimadu inaanay wanaagsanayn, dhinaca janannimaduna inaanay wanaagsanayn. Haddii haddaba wax walba 4.5 laga dhigay, taas ayaa keenta culayska faraha badan oo diblomaasiyiin badan oo aqoon iyo karti lihina ay bannaanka iska fadhiyaan, kuwo badan oo ay dhici karto in laga waayo aragsan yahana ay gudaha ku xaraysan yihiin. Warbixinno ayaa jira aanan xaqiijin karin oo sheegaya in dhallinyarada iyo ardada wiilasha iyo hablaha ee wax ku barta waddamo badan oo dunida ka mid ah ay dhibaatooyin kala kulmaan safaaradaha Soomaalida marka ay doonayaan warqadaha caddaynta ah inay Soomaali yihiin iyo waxbarashadooda arrimo la xidhiira, taasoo iyadana loo arko culays soo wajahay ee dhallinyaradii Soomaaliyeed. Haddii qiiqbaxayo, dab ayaa shidan. Haddii shaki badan yimidna, waxaa la sheeg sheegaya waxna waa ka jiraan, waxna kama jiraan, balse waxaynu ku dadaali doonaa waxyaabaha la sheeg sheegayo baaritaankooda iyo cidda markaa u dhuundaloosha inaynu waraysiyo kala samayno mustaqbalka dhow. Waxaa suurtagal ii noqotay inaan laynka telefoonka kula xidhiiro oon kula sheekaysto ee danjirihii ugu dambeeyey ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay u soo magacowday magaalada London ee waddanka Britain, Mudane Cali Xasan Cali. Cali Xasan Cali waxa uu ahaa diblomaasi muddo dheer fadhiyi jiray xilligii horaantii 70aadkii magaalada Brussels ee dalka Belgium. Waxa uu ahaa qunsul guud, dhinaca kalena la taliye heshiisyo dhinaca dhaqaalaha ee loo yaqaano Loma Conventions. Markii dambe waxa uu noqday agaasimaha guud ee waaxda iskaashiga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo Cali Xasan Cali uu noqday agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee dalka Soomaaliya. Markii dambena waxaa loo soo magacaabay safiir magaalada tan London oo uu weli ku sugan yahay dowladdii Maxamed Siyaad Barrena ee dhacday. Waa nin aada ugu dadaalay inuu u xusliyo qaabka iyo siday wax ku hagaagi karaan haddii dowladnimadii ay meesha ka baxday. Balse maraan la sheekaystay suurtagal ma noqon inaan la kulmo, laakiin telefoonka ayaan kula hadlay. Waxa uu ugu biiriyey oo keliya markaan arrimahan diblomaasiyadda inaan kala sheekaysto inaan doonayo aan u soo wacay In ay habboon tahay, buu yidhi, in wax walba aasaaska laga soo bilaabo oo wasaaraddii arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho xarunteedii ahayd lagu dadaalo sidii tababar loogu fidin lahaa ee diblomaasiyiinta cusub iyo kuwa kale ee hore u jiray, si loola saan qaado diblomaasiyadda iyo maanta waaqiciga jira. Wuxuu yidhi Cali Xasan Cali, keliya wasaaradda arrimaha dibadda maahane, wasaaradaha kale ee dalka Soomaaliyana taa mid lamida ayay u baahan yihiin. Intaas ayuu iigu soo koobay, waana uga mahad celinayaa. Faarax Xasan Cabdi Camalow oo ku sugan gobolka Maryland waxaan weydiiyey shaxda danjirayaasha maanta Soomaaliya matala ee fadhiya adduunka ma u qalmaan inay Soomaaliya matalaan marka la fiiriyo aqoonta danjiranimo, diblomasinimo iyo waayo aragnimo, mase uma qalmaan oo saluug ayaa jira? Faarax Xasan Cabdi Camalow oo arrintaa ka hadlaya waxa uu yidhi:
Runtii in yar mooyaane inta kale uma qalmaan inay meesha joogaan. Waa dadaan soo marin wasaaradda arrimaha dibadda, weligoodna soo arag safaarad. Dadkaas ma garanayaan luqadda ay ku wada hadlaan dowladaha oo ah note verbale ama sharciyada loo yaqaano Vienna Conventions. Ayaan darrada ugu weyn waxay tahay in danjirayaashaas qaarkood ay ku yimaadeen 4.5, laakiin laga dhigay xal diblomaasiyadeed oo runtii aan waafaqsanayn diblomaasiyadda adduunka siday tahay. Waxaa dhacda haddii safiirkaa la bedelo in tolkii ay yidhaahdaan booskii oo ninkaa ka baxay ninkaa ana lagu bedelo, sida meel ay iyaga leeyihiin oo kale. Arrintan waxay dishay moraalkii dadkii gudaha joogay iyo kuwii dibadda markii ay arkeen habka ay wax u socdaan oo ah 4.5. Sideedaba dhakhtarka, generaalka iyo safiirkaba waxaa lagu qiimeeyaa kartidooda iyo aqoontooda ee laguma qiimeeyo 4.5. 16kii sano lasoo dhaafay, 12 sano ku meel gaar ahayd, wasaaraddan ma helin maamul toosan ama qof mas-uul ah oo quman. Runtii kaaf iyo kala dheeri weeyaan wasaaraddii aan kasoo tagay oo ahayd 1988 iyo midii aan Xamar kusoo arkay 2015. Inta yar ay wasaaradda haddeer ku socotana waxa weeyaan dadkii ka haray diblomaasiyiintii hore oo maamulka sii wada mooyaane wax ka socda ma jiraan. Tan ugu ceebta weyn waxay tahay waxaa jira diblomaasiyiin mushaar ka qaata dalka ay martida ka yihiin, taasoo ceeb ah, dalkana ceeb ku ah. Waxaa loo baahan in la sameeyo waxa la yidhahda cost benefit oo ah safaaradda maxay dalka u taraysaa, dalka ay joogtay ka furan tahay maxay ka qaban kartaa, maxayse soo kordhinaya, maxayse faa'iideynaysaa. Inta aan dalka faa'iidada u lahayna in safaaradahooda layska soo xiro, diblomaasiyiintoodana meelaha kale ay ka shaqeeyaan.
Waa hagaag daawadayaal, ee barnaamij iyo laba midna laguma soo koobi karo marka laga hadlayo sidii iyo qaabkii lagu hagaajin lahaa haddii ay wax qaldan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed lafahantiisu mar haddii uu isagu ka sheeganayo siyaasaddiisii arrimaha dibaddu inaanay hagaagsanayn, ma la odhan karaa iyaga laftooda ayaa ka qayb ah in ay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya aanay hagaagin? Sababtoo ah waxaa loo adeegayaa waa bulshada, xukuumadda ama dowladda la sheegayaana waa shacabka. Shacabka laftiisa ayaad moodaa inay aad u dhiirigeliyeen in wax badani ay khaldanaadaan. Maaha oo keliya wasaaradda arrimaha dibadda ee wasaaradaha kale ama howl maalmeedka, agabka iyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah in dowlad Soomaaliyeed ama dal Soomaaliyeed uu ku hagaago. Haddii ay dhacday in dadaan u qalmin ay noqdaan diblomaasiyiin, maaha danjiro oo keliya, xogayaha koobaad, xogayaha labaad ama qunsulada markaad fiirisaan maanta adduunka jooga ee dad badan ayaa ku faraxsan ee in wax ay khaldamaan ama in 4.5 wax lagu qaybiyo. Tusaale kale ayay dadka qaar isweydiinayaan, haddiiba ay dhacday qabiil in laga maarmi waayey oo la yidhi xaq maahane xal ayaa laga dhigayaa, reer hebel marka la leeyahay safiir ayaa loo magacaabayaa tolkooda oo meel ayuu u fadhiisanayaa, ayaga ayuu matalayaa, haddiiba go'aankii noqday oo arrintaasoo aan ku qaabsamayn danjiranimo ama diblomaasiyad, magaaladaas heblaayo la yidhaahdo ma laga waayey qof isagu diblomaasiya? Jawaabtu waa maya, sida dad badani ay qabaan. Oo magaalo kasta oo Soomaaliyeed iyo tuulo kasta oo Soomaaliyeed haddii la tago waa laga helayaa diblomaasi rugcadaaya oo shahaadooyinkiisii haysta. Laakiin maadaama waxa lagu dhaqma ay qabiil iyo foolxumo yihiin, ayaan qabiilka laftiisu aanu karti u lahayn inuu kii runta ahaa ee saxda ahaa uu soo saaro, ee waxa uu soo saarayaa midaan ku qumanayn. Taasi ayaana keentay ee dad khaldan inay markaa ay joogaan meel aanay ku habboonayn. Wax waa la sixi karaa sida dad badan ay qabaan oo dadka marka aan la sheekaysana ay noo sheegayaan, laakiin haddana looga baahan yahay in la iska kaashado midda iminka uu ka dhawaajinayo Faarax oo ah haddii dalka Soomaaliya ay hore u dilatay gobol hebel annaga ayaa iska leh, degme heble annaga ayaa ku badan.
Haddii danjiro la bedelo, waxaa caddaatay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo baxayso sheekada ah ee hebel hebel haddii meesha laga bedelay, hebel hebel hanala kugu bedelo, taasoo u fasirmaysa safaaradda heblaaye la yidhaahdo in reer hebel ay iyagu isi siiyeen. Taasina maaha dowladnimo iyo diblomaasiynimo mid lagu maamuli karo. Laakiin dadka u dhuundaloola arrimaha diblomaasiyadda waxay qabaan in wax badan oo qaldan la sixi karayo. Barnaamijkan waxaan ugu tala galnay in dadka Soomaaliyeed ay nagala qayb qaataan laynka telefoonka oo ay sida diblomaasiyiinta u hadleen iyaguna fikirkooda fayow ay u dhiibtaan, laakiin suurtagal inooma aha habeenka caawa ah, balse waxaynu ku dadaali doonaa barnaamijyo kale oo soo socda oo kanoo kalea inaad nagala qayb qaadataan. Dabcan waxaa miiska saaran sidee janan lagu noqdaa ee jananka sida Genaraal Muuse Xasan Sheikh oo kale ah ee soo bilaabay oo markii kacaanku uu dhalanaya ahaa gaashaanla dhexe, iminkana genaraala, xiliyadaa kala duwan iyo waxbarashada kala duwanna soo maray. Jananka ay isdhinac istaagayaan waa inuu noqdaa janan isaga la mid ah. Laakiin waxaa hadda cad inay jiraan jananno aan ciidan soo noqon, laakiin iminka jananno ah oo jidka dhexda ka soo qabsaday. Taa lafteeda barnaamij ku saabsan ayaa soo socda ood ka qayb geli doontaan dhinaca teleefonka. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa diblomaasiyiintii igala qayb qaadatay, kuwii halkan aad ka daawateen iyo kuwa kaloo laynka telefoonka aan ku sheekaysanay, iyo dabcan dadka daawanaya oon jeclaa inay igala qayb galaan, laakiin suurtagal ma aanay noqon. Barnaamijka waxaa si aada uga qayb qaatay soo diyaarintiisa iyo socodkiisaba ayaan leh Xuseen Cabdi iyo weliba Cabdalla Cumar Mariir. Tan iyo kulan dambe, Cabdixakiim Alfoq oo dhinaca farsamada ah, intaan u yarahay, intaan u weynay, inta jinka iyo daawadal, waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Tan iyo kulan dambe, biidni illahi kariim, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, iyadoo weliba Axmed Daahirna aanu meesha ka maqnayn.
Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.